Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan ku qaadan dhigi doonaa, kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waa soo laabtay, isla markaasna wuxuu toos u caddeeyey in Etoobiya bad iyo bari bilaash ah inay siin doonaan. Wixii la filayey ee la ogaa oo muddaba dadkii Soomaaliya ay sheegayeen yaa bannaanka u soo baxay. Bad iyo, wuxuu yidhi, bari bilaash ah aan idin hayaa. Waxay arrintan imaanaysaa kadib markii Jabuuti iyo Etoobiya ay shireen, si kaashadeen jabhadaha u dhexeeyo oo Israelta ka mid tahay in meesha laga saaro. Waan falanqayn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Somaliland xilligan waxay waajahaysaa baa la yidhi xaalado aanan caadi ahayn. Jabhad baa lagaga dhawaaqay Burco. Dadka qaar waxay leeyihiin Ascaad baa laga dhawaaqay, laakiin waxay noqotaba jabhaddaas waxay sheegayaan inay ka hortegi doonaan Israa'iil iyo dadka lamida. Hadaad maqasho jabhad ama laga dhawaaqay, cid ku dhawaaqi jirtay waa la yaqaanaa iyo cidda koonfur dhibaateyn jirtay inta. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Waxaan ka marnayn Samaroon oo iyagana la saftay reer Sheekh Isxaaq oo ay leeyihiin annaga iyaan garab u nahay, haddiiba halkaa Ciise ay leeyihiin gobol state baan dhisanayna. Gooni, waan kusoo dhaweynaa. Marka hore, Cabdiraxmaan Ciro hadal muddo laga sugayey yuu ku dhawaaqay oo ah inay Etoobiya siin doonaan bad iyo bari.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Waa run, Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu sugaya hadal la yaab leh, hadalkiina uu ku dhawaaqay markii uu tegey dhanka iyo Switzerland. Hadallo badan, waxyaabo badan oo qadaf uu ku hadlay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhahday Etoobiya waa dal 110 milyan gaaraya, bal dalkaas waa dhaan loogu yidhahday, macquulna ma aha. Marka waa inuu bad helaa. Awal Jabuuti ku tirsanaayeen, Jabuutina hadda wuxuu yidhi macaga badan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay dekedaha ay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, Weliba bad iyo beri free ah waa inaan siinaa, yidhi, Etoobiya.
Somaliland. Haye.
Intii ka horeysana dekeda Berbera waa meel istiraatiijiya, waa inay sii isticmaalaan. Halkaa marka waxaa kaaga cad inuu Berbera iyo Saylac iyo Lughay waxay rabta ahaataba inuu toos ugu wareeji doono Etoobiya.
Si fiican.
Marka arrintaas halisay gelinaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo qarannimada iyo madax banaanida intaba meel uga dhacaysa. Itoobiyana waa tii hadda ka hor lagala dagaalay arrintaas oo lagu fashiliyay 2024-kii 1-dii January markii uu la seexday Muuse Biixi Cabdi MOU-gii ee fashilmay. Haddana tii ayuu raba inuu soo cusboonaysiiyo. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogaaday inuu ku fashilmay aqoonsiga dadka Somaliland u sheegay, isagoo diyaarad saaran oo soo degay oo dadkii soo dhex galay salaamay arkay. Uu khudbayn doonaa laleeyahay saacadaha soo socda. Wuxuu sheegi doona lama garanayo, ilaan meel walba ku fashilmo mogta. Markuu xagga tegay Somaliland waxay leeyahay albeergaa seexatay.
Guriga lagu xiray.
Haa, nin meel iska seexday, hotel iska degay ayaa tahay oo nin wafdi iska caadi ah iska ahayd, maadan ahayn nin ka qayb gala meesha.
Aada weyn.
Marka midda kale, ninkii uu ka sugayay inuu meesha geeyo asagaa meesha ka baqayba. Netanyahu tegi waay.
Ko ma tegin meesha.
Ma tegin meesha, haa, sababtoo Haa, madaxweynaha u diray.
kii madaxweynaha caalamisaarku diray. Madaxweynihii maqaarsaarka.
Haa, marka asagaa ka baqaayo meesha. Nin marka meel oo ka baqaayo tegi karin oo dadka aan hortegi karin iyo wuxuu leeyahay way aqoonsaday. Macira marka Somaliland uu fashiliyey. Dad badan waxay dhahay ninkan nin aamusan waaye, waa nin fiican, wadani waaye, kan waay dhahay. Muuse Bixi 100% Ciro asaa dhahay. Sababta Muuse wixii uu dilayn uu caddaysanayay, wixii oo maxaa la yidhahdaa xumaan ah uu caddaysanayay, wixii kale oo wanaagana way ka muuqdeen.
Hal baan kuu sheegi, nimankan la yidhahdo Israa'iil iyo nimankan Etoobiya, waxaan lagu yidhahda madaxweynaha inuusan waxba keen horta mogta.
Haa, madaxweynaha Madaxweynaha maqarsaar.
Waxba qabaninba. Maqaarsaar caadi weeye, wax ma qabtaba, waxa ma magacaabo, wax ma sameeyo, waa lasoo magacaabaa asaga laftiisa lasoo magacaabaa.
Magacaas le waay magaca madaxweynaha.
Ninkaasuu la kulmay marka isaga.
Haa, nin magacaabona ra'iisul wasaare soo magacaabo ayuu la kulmaa.
Wuu la kulmay.
Hadda Hadda ninkii xumaa maxaa la dhahaa, maxaarka ah, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Abiya magacaabay, madaxweyne u magacaabay.
xitaa wasaarihu la kulmi waay. Saantu ka qaaday soo magacaabo.
Haa, marka waxa dad saas waaye. Marka Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimo weyna ka dhexayso yiri, taariikh soo jireena ka dhexayso, qolo walba xulaysaa taariikha naga dhexayso. Sheekh Xasan arkay oo ka sheekeynayo Cigaal wixii uu sameeyey. Cigaal buwaag dheer oo hadda kor Israa'iil uu qoray, yiraahday Somaliland diinta Islaamka kusii fidaysa, noloshaan macquul ma aha, waa in lasoo farageliyaa, waa in loo yimaadaa, waa in bulshada lasoo dhex galaa. Bal fiir ninkaas hadda wuxa uu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi 95 ilaa hadda Somaliland meesha saas ugu dhex walaaqan yihiin, wax isugu toosan ma jirto. Marka anaa u baqaya reer Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana dee waxa waaye inuu 3 sano dhamaysanayo ila ma ah, sababto haddaba dhiiqada ugu jiraaba, dhiiqada ugu daran hadda ku jiraa. Somaliland way kala tegaysaa. Marka waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu ku wadaa godkii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxa haddana dowladaha Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa Masar iyo Turkiga iyo Pakistan, afar dowladood oo diidan in halkaas heshiis lagu galo oo bariga Afrika ay saameyn ku yeelato Israa'iil. Way diideen. Waxay yidhahdaan marka ma tegi doonaan, xataa waxaa laga laaban doonaa aqoonsiga Somaliland. Laakiin Israa'iil wada hadal ay ka galaysaa oo waxay rabtaa Inay gorgortan ku gasho, waxaan waan ka laabanayaa, laakiin saas saas ha liga yeelo, waxyaaba saas inay la timaado ayay rabtaa. Marka dowladda Soomaaliya sirtiis xataa waa loo sheegay, waxaa la yidhi nimankaas way ka laaban doonaan, waana lagu qasbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro marka Etoobiya wax ugu weecanayo, wuxuu ogyahay in heshiiska hadda Somaliland laga laaban doono. Marka waa inuu marba meel ku booda oo yidhahda Etoobiya saaxiib ahayd, mar ilaa qoladaas saaxiib ahayd, qoladaas kale waa isnaqaanay, qoladaas kale telefoon u dirnay, inta waan ka dadaalnay, ma seexana, ma hoyana, waxaas dadku u sheegaa. Marka reer Somaliland waxaa waye qofka 35 sano ka hor dhashay maanta inta carruur uu leeyahay haddii Ilaahay siinayo waad dareemi kartaa.
Aad u weyn.
Marka intaasoo sanana waxaa la dhahay dadkan ictiraafka irida taagan wuu noo soo boodaya, halkan uu noo maraya, kan hadda Somaliland ayaa isla yaabay. Liibaan Xuseen wuxuu dhahay oo Ciro adeer u yahay, wuxuu yidhi haddaad adiga albergo ama hotel iska seexanayso, maxaa uga tagto yidhi meeshaan?
Somaliland uga tagtay.
Ha iska joogi lahayd adoo lacagna kaa bixin. Marka dee ninka haddooba inta ku wada kuu geyn karin qoladii oo isku dhihi war ninkan aqoonsada, ninkan waa madaxweyne la kulma, oo isku dhihi karin, waxba kuu geyn karin, maxaa meesha ugu daalisoo yidhi.
Waa la gooyey caadi, waa la gooyey.
Haba la gooy. Marka waqtiga iska lumay reer Somaliland, xaaladuna waa adag tahay. Meesha hadda ay wax marsina Cabdiraxmaan Cirana waa meesha Somaliland ku kala tegi lahayd.
Samaroon warigasi waxaan maqlayay qaar ka mid eh jabhadihii waxay isku dhiibeen ninkii ahaa Ciro.
Waa sax, Samaroon waxaan arkayay qolo warbaahinta ka hadlayso dhehayso calanka Somalilandna wadato. Annaga haddaan nahay Samaroon waxaan la safnahay oo la dhinacnahay maamulka Somaliland. Somaliland qaran bay noqotay, waa la aqoonsaday, anaga Somaliland ka soconaa. Nimankan guban state ku dhawaaqayana cagtan cagta u saari doonaa.
Kow.
Oo nimanka waa niman qaldan, guban state waxa inay kasoo yareen oo umalaynayni ma dhici karto, dagaal baan ka xignaa waana ka saaraynaa meesha.
Laakiin aqoon-yahanada iyo qurbo joogta Other State dhammaan waxay wadaan olole ah in la dhiso maamul ay Ciise iyo ku midaysan yihiin Samaroon bay aad ay u wadaan.
Waa ha wadaano, laakiin de waa inta aqoonta iyo u saaxiibka ah waa meeshan. Horta Samaroon waa beele beele hubka u kala qaateen, meel walba bahabar celi waxa la yeeray maanta dhan iyo bah makaa'ili wax la socdo. Waxaan marka jabhadahan iyo socdo qabiil qabiil ku kala baxay, qabiil kamid ah oo duleedka Seelac ku sugan baa waxay leeyihiin annagu Somaliland la soconaaba, waana la dagaalamaynaa Ciise. Marka Isaaq iyo Samaroon inay isla socdaan horaa looga shakisnaaba arrinta war sheegaynaba way jirtay.
Aad u weyn.
Markaan waxaa leeyahay Samaroon hadday rabaan inay dowlad helaan ama hadday rabaan inay maamul noqdaan ama hadday Somaliland iyo gumaysigeeda ku jirayaan, intay ay midoobaan has caddeeyaan. Laakiin luda jecli lugta jecli waar war ma ah. In laas caddeysaa la rabaa oo tira war anaga haddaan nahay Samaroon waa midaysannahay, waxaan gelaynaa Somaliland.
Ka daaya.
Haddii kale waa midaysanahay anaga Awdal sidaan ku dhawaaqaynaa, laakiin inta ka dhexayso maalin boqol cusub hadla war maxaa hadda war nafta ka dhacay suuq qeylina u dagaalamaya. Qolooyinka mayrana xildhibaanka la sidoo kale, kuwo kalena waa aamusan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in midnimada in ummadda Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Somaliland maanta gooni gosadka waxaa soo haray beesha Isaaqa soo hartay. Beesha Isaaq keligeedna ma noqon karto waddan. Waxaa waaye meeshan sambuusa loo bixiyay triangle ayay ku jiraan, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, saddexdaas ku dhex jiraan.
Kow.
Marka Somaliland waqtiga iska luminaysaa. Samaroonna waxay leeyihiin Somaliland la jirnaa, Ciisena waa dad midaysan, wayna la dagaalami doonaan sida hadda u jeedo. Beesha Ciise ciidamada ugu weyn weliba dagaalka uga bilowday. Wararkeena dambena ku falqeyn doona, hadda dagaal la socda saacadda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeerin la wadaaga